Guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, isagoo ku hadlaya magaciisa, hoggaanka sare ee xisbiga UCID, taageerayaasha xisbiga iyo guud ahaanba shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diraya eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii shacabka ahaa ee ku naf waayey weerarkii ismiidaaminta ahaa ee maalintii shalay ee taariikhdu ahayd 28-ka bisha 12aad 2019-ka ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu guddoomiyuhu Ilaahay uga baryayaa dhammaan dadkii ku dhaawacmay weerarkaasi inuu caafimaad taama siiyo. Ugu dambeyntiina waxa uu guddoomiyaha xisbiga UCID uu Ilaahay uga baryey inuu nabadgelyo iyo xasilooni buuxda siiyo shacabka dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Guuleed Maxamed Aadan, Guuleed Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Asia, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.